Annagoo siyaasadda aan wadanay waxay ahayd Somaliland oo mid ah sideeda ah inaan la heshiino, oo aan Somaliland in la kala jijibiyo iyo in la kala qaadqaado iyo aanan ka shaqayn. Dabcan dadka reer Somaliland in laysku hayo hadda dowladda Somaliland ka mas-uula. Haddii de dadka aanay meelo ayna isku hayn karin oo dadkii cabasho iyo tabasha ay ka jirto, meelo qaarkoodna weyba ka jirtay ay jirtana, waa u sheegeen, waxaa la mushkiladaas iska xaliya, waxaa iska daweeya, waxaa waxeeya. Annagu reer Somaliland waxaan ka rabnana toosaan ula hadlaynay, cid kale umaanaan marayn. Waxaan ka dhowrnay Somaliland pressure caalami ah iyo pressure ajnabi ah inaan saarno. Aniguna sideeda waxaan aaminsanahay Soomaalida waxa dhex yaalahay ajnabi ma dhammayn karo, laakiin annagu siyaasadeenna marna ka mid ma ahayn inaan pressure caalami ah iyo pressure diblomaasiyadeed magaca dowladda federaalka iyo sovereigntyga Soomaaliya inaan Somaliland inaan u adeegsano marne ajendeena ka mid ma ahayn. Reer Somalilandna weligeen pressure caalami uma adeegsan.
Madaxweyne, labada dhinac waa Soomaaliya iyo Somaliland, mar kastoo ay wada hadlaan kama wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee taagan ee kala go-a ah ama isu imaashaha ah. Maxaa hortaagan arrintaasi?
Dabcan de waxaan sheegaya waaye, waa la midoobayaa iyo waa la kala go-ayaa, waxbaa u dhexeeya. Meeshaasina in lagu tagay u baahanta. Meeshaasi waxay u baahan tahay go-aan adagay u baahan tahay. Go-aan adag markii la gaarayana waa in loo sii gogol xaaraa oo, maxaanku irahdaa, kaabayaashii qaadi lahaa go-aanka adag loo dhisaa. Waa midda aan leeyahay xisbiyada mucaaradka Somaliland sida ay talada ugu jiraan wadahadalka xisbiyada Soomaaliyana mustaqbalka dhow inay u galaan oo, maxaanku irahdaye, ay continuity yeelata. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabihii hadda aan ka hadlayey oo gogoldhigga u noqon lahay oo wax badan inta laga soo heshiiyo, waxyaabo waxaa jiro maalan Soomaaliya dalalka kale ay kala heshiiso, heshiisi ay kala tahay, laakiin Somaliland aanay kala ahayn. Somaliland waxaa jira waxyaaba dalalka kale oo ajnabiga meelaha qaarkood ay heshiis kala tahay, laakiin Soomaaliya aanay heshiis kala ahayn. Marka horta waxyaabahaba ay suurtagal tahay inaan Kenya kala heshiiyo, Itoobiya kala heshiiyo, Jabuuti kala heshiiyo, maxaa diidaya horta Somaliland inaan ka heshiino? Isku imaatan iyo kala go-idna maaha hadda, waa wax kale, waa wax hadda aan ka hadlaya oo bal intaan isaga imaanayno ama aan ka kala baxayno xataa waxa naga dhexeeyo sidaan aan usii wada maamulano ama sidaan aan ku ogaano waa talo. Waxyaabo badan oo badanoo jiro oon siyaasad ahayn. Marka sida kuwaas marka lasoo dhiso oo lagu soo tigaysto ayaa la gaari karaa. War waa kala tegaynaa marka walaalayaal aan ismacssalaamayno, ama walaalmaya kala tagu waa laga roon yahayo inaan wada joognaa roone, aan wada joogno oo sidaan aan u wada joogno. Haddii markii hore wada jooggii hore uu naga xumaaday, midkan yaanu naga xumaanayna, mid oo tiirar adagu ku taagan yahay lahoo lasoo dhisay aan ka shaqeyn. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaasaa u baahan masiirigu. Marka waa kala tegaynaa, gooni isutaaggu waa muqadas iyo midnimadu waa muqadas, xalka kama bilowdo, xalkuna meeshaas uma wanaagsana in laga bilaabo.
Gooniisutaagga mar haddaydaan isla soo qaadan, idinkuna aydaan ogolaanin, soo taasuma caqabad kuma noqonaysa?
Reer Somaliland haddii madaxweynaha Somaliland ay dhibayso ama uu ku dhacayo hadduu yiraahdo intaa, maxaanku irahdaa, beerta xorriyadda istaago, waa midoobeynaa annagii Soomaaliya, midnimadeena dib aan ugu noqonaynaa, hadday siyaasadda Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo hay-adaha siyaasadeed ee Somaliland ay dhibayso, ama shacbiga Somaliland qaar ka mida oo weli boogihii aanay ka biskoonin ay dhibayso, intana waxaa jooga kuwo kale oo siyaasiyan aanan dhihi karin dalku waa kala go-ayaa, si loo dhihi kara aanay jirin. Marka waxaan qabaa meeshaas meesha aan ka bilaabi karna ma aha. Culayskaasi siyaasiyiinta Somaliland annaga waa u garaabaynaa, dabcan waa ka rajaynayna ayaguna siyaasiyiinta koonfurta jooga inay u garaabaan. Meeshaas yaanan ka bilaabayna wax ka sahlan oo dadka Somaliland jooga ee boogaha iyo tabashada qabana qalbigooda aan dhaawacayn oo aan danqinayn boogahaas hore, kuwa inta joogana aanan dhaawacayn, annaan danqinayn boogahooda oo badan yaa jira. Aan ka soo bilowno, aan soo gaarno meel aan labada dhinacba ku qanacno inaan isfasaxno oon ismacssalaamayno annagoo raalli wada ah, ama aan ku qanacno inaan dib u midowno oon isku soo noqonno annagoo raalli wada ah. Laakiin marna in laysgacan maroojiyo, in laysqasbo iyo in laysbarashargareeyo iyo in midba midka kale fidnadiisa uu ka shaqeeyo iyo marna caqli wanaagsan ma aha. Siyaasaddu waa dhib badan tahay. Bal horta aan istijaabino oo Waxa aan siyaasad ahayn yaanan siyaasadaynin, aan ka heshiino. Siyaasaddana waa ku tegaynaa, caanaha dhan xoorta ayadaa soo dhacaysa.
Somaliland waxay ku taagan tahay waa muqadis qarannimada Somaliland 30 sano, Soomaaliyana midnimay ku taagan tahay. Qofka dhalinyarada ee Somaliland jooga ee 30 jirka ah, sidee looga dhaadhicin karaa inay jirto midnimo Soomaaliyeed?
Aniga waxaan qabaa waa laga dhaadhici karaa. Annagu hadda midnimada laga hadlayaa aasaas baabay leedahay, moogtahay. Waxna waa naga dhexeeya na midaynayna oo badanna waa jiraan, wax aad iyo aad noo midaynaya oo badanaa jira. Dabcan wax aan ku kala qaybsannahay on ku kala ra'yi duwannahay, ra'yi siyaasadeed hadduu yahay, mid qabali ah hadduu yahayna waa jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dad aan waxba ka dhexayn inaan midoobay. Marka aniga wiilkaasi waa run, in badanaa gooni isutaaga loo soo sheegay, in badanaa taariikhdii dhibka badnayd iyo xanuunkii dhibka badnaay oo midnimada lagala kulmo loo soo sheegay, laakiin dhinaca kalena waa loo sheegi karaa haddana. Weliba hadda waxaan qabaa waaba qof majuur ahoo wax bislaaday oo wax fahmayo caalamka maanta qarniga 21aad siduu u shaqeynaya arka. War annagu waaba yarnahayba, ma kala maaranaan qabnaa. Annagu waa yarnahay. Dowlad Somaliland oo gooni u taagan iyo dowlad Soomaaliya oo gooni u taagan iyo mid kaleoo gooni u taagan, waxaan qabnaa in aanay wax weyn oo dadku aanay ka gaarin. Inaan miisaankeenna isku geyno oon isu sii tagno wax diidaya ma laha. Haddaadan midoobin oo aan awooddeena isku keenin, macno ma yeelanayno.
Somaliland waxay Soomaaliya dhowr jeer ku eedeysay, markii adigu aad madaxweynaha ka ahayd iyo hadda oo madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, inay siyaasadeynayso deeqaha caalamiga ah iyo barnaamijyada horumarinta.
Aniga in ay waageygii reer Somaliland isaa igu eedeeyaan gar ma ahan qabaa, daawna ma aha. Waxaan leeyahay eedaasna ima qabataan leh, oo aniga waabaan shirkii New Dealkii la isugu tegey ayaan Somaliland u sameynayba annaga kaalmooyinkeeda mucaawanada maqaam gaar ah. Markaasaan u doodnay, weliba aan dhahnay sidaasay wax u rabaan. Ayagu ma ayan imaan shirki, ma ay imaan. Markii ugu horreysay Brussels lagu qabtay, Somaliland kama soo qayb galin, way diideen. Annagu inay kasoo qayb galaan aan jecleen, waan ku marti qaadnay inay inta yimaadaan. Siyaasad ma ahna meesha waxaa looga hadlayay deeqa iyo horumarinay ahayde, inay yimaadaan oo deeqahooda iyo horumarida waxooda ay iyagu ay muxuu ahaye ay gudubsadaan, ay ka hadlaanaan rabnay. Nasiib daro sidaasi un taladu la ahaatay, ma ayan imaan. Annagaa qaadnoo geynay oo dhan reer Somaliland sidaanay rabaan, prioritieskooduna waa sidaan, waxa ay rabaanna waa sidaan, special status ha loo sameeyo, mucaawanada Soomaaliya la siinayo waxa ay ka mudan yihiin hala siiyo. Meeshaasaan soo gaaray. Meelo kaloo badanoo bilateral Somaliland ay kaalmo u rabtay oo dowlado kaloo caalami ah ay uga dalbatay oo lagu xiray sovereignty oo layiri dowladda Soomaaliya, kamaanan dood maanaan gelino, waana u saxiixinay, waana fududaynay. Annaga iyo reer Somaliland waa noo kala saarnaayeen waxa siyaasadda naga ah iyo waxaan naga ahayn. Waxa siyaasadda iyo dowladnimada ana gooni ayay noo ahaayeen, waa waxaan ka wada hadlaynay. Waxa aan siyaasadda ahayn ee nolosha dadka iyo karaamada dadka taabanayana siyaasad nagama ahayn. Annagu reer Somaliland dhaqaalaha kalama diririn, horumarka kalama diririn, gargaar kalama diririn. Weliba si kasta oo dhaqaalaha ugu badan iyo gargaarka ugu badan iyo dibudhiska iyo kaalmada ugu badan ay ku heli karayaan ayaan u sameynay. 2014kii iyo 2015kii midaeed, aniga hadda aad uma xasuustee, xoolaha ugu badan ee Soomaaliya laga dhoofiyey markii la dhoofiyey 5 milyan oo neefa hal sana la dhoofiyey, inta badanna Somaliland laga dhoofiyey. Waxa caqabadaha hadda haystaa ma haysanin certificate caafimaad iyo kan iyo waxyaabahaasoo dhan waa ka ballanay, qaabaan u degsanay ay waxaasi ku socdaan oo lagu fududeeyo. Waa lagu fududeey jiray, waana soco jireen. Markii xataa xoolahaas dibadda tagaan, dhibaatooyin hadday ka timaado, magaca dowladda federaalka waa ugu doodi jirnay, waa ku raadi jirnay. Xoolihii caqabada meelo ku haystaan haddii la yiraahdo, dowladahaasi toosaan ula macaamili jirnay in ama xoolahaasi Berberaha ka dhoofeen ama Boosaasaha ka dhoofeen ama Muqdishoha ka dhoofeen. Annagu waageynii reer Somaliland gooni isutaagi kamaanaan aqbalin ya, laakiin wixii ka sokeeyey oo nolosha qofka Soomaaliga ee Somaliland ku nool taabanayay marna ajenda nooma ahayn inaan siyaasadayno ama carqaladayno. Marka doodaasi ima qabataan leh, anigu waageygii dood mxuu eed iqabata ma ah.